Sawirkaad dhinacayga ka aragtaan waa dowladda Imaaraadka Carabta oo ka guuraysa Boosaaso. Wax alle iyo wixii Boosaaso ka yiilay, shaqaalihii Soomaalida, kuwii kale caloosha shaqaystayaasha ahaa ee Imaaraad u shaqaynayay, gebigoodba waa guurayaan. Warbixinta xiisaha leh ee aan idinkaga sido Boosaaso iyo Imaaraad macasalaameynaya, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Isla markii ay ka baxaan Boosaaso, waxaa ku xigi doona Berbera. Waxaa la gaaray maalmihii gebagabada Imaaraadka. Bal waxaan isdul taagi doonaa, Imaaraadku ma faa'iidaan ku qabnay mise khasaaro? Dhaawac intee la eg ayuu siyaasiyiinta qaar ku yeelan doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankan ma kusii adkaysan doonaa? Maxayse ka dhigan tahay go'aanka uu qaatay ee go'aanka gaarista joogitaanka Imaaraadka gudaha Soomaaliya? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragta kuwa laaban? Weligay tanoo kale ma maqan, laakiin waa taariikh qormaysee. Laba wiil ilaa iyo saddex wiil oo Samaroona markii Borama lagu dilo, diyo ahaan waxaa loo bixiyaa $30,000, oo ka dhigan wiilka Samaroon diyadiisu inay tahay $10,000. Adaa yaabi doona. Caddayn mas-uul ka tirsan Somalilandna afkiisa ku sheegaya: wiilashii lagu dilay Borama ama Awda lagu dilay imisaa laga qaaday? Markaasu waa saddex wiil. Wuxuu leeyahay 30,000 baynu ka qaadnay, $30,000. 30,000 saddex u qaybi, micnaheedu halka wiil diyadiisu waa $10,000 waay. Diyo boqolla haddaad maqli jirta, diyo toban le ayay Samaroon marayaan. Maxaa ku kalif? Maxaa ka dhigay sidan? Maxaa sidan qiimo dhaca dhiigga Samaroon sidan ka dhigay? Waa su-aasha isweydiinta badan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Weligay ma arag qabiil ka dulqaad badan, ka liita meeshay maanta Samaroon marayaan. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo meeshaas taagan. Heer waxaa la marayaa wiilka Samaroonna uu $10,000 uu yahay diyadiisa, gabadha Samaroonna ay tahay $2,500. Haddaad maanta Borama gabarh Samaroona aad dhibaatayso, ay dhimato, Allah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Allah caafiyo hadday dhaawacan yihiin, cimri dheerna waan u rajeynayaaye, 2,500 aad iska dhiibaysaa. Weligaa ma maqasha? Anaa kaa yaabinayo. Barnaamijka ayaan kugu wadaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise lena waan kula wadaagi doonaa. U diyaar garow barnaamijka faahfaahsan. Aniga runtaada igu imaanaysaa. Cid kasta oo dhibanayaala warbaahinteedu waa garab taagan tahay, runta iyo xaqana mar kastaba waan u taaganahay inaan iftiimiyo. Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Borama horta Samaroon waa dad aad u sharaf badan, aqoon-yahano ah, saaxiibaday ah, Soomaalinimadu ku weyn tahay, qiimo iyo sharaf leh. Laakiin markay Somaliland joogaan waa qabiilka ugu raqiisan waay, ugu raqiisan. Weligay qabiil Soomaaliyeed oo ka raqiisan Samaroon ismalihi Soomaaliya laga helaya. Wiilal baa lagu dilay Borama, saddex wiil oo ay ciidamada Somaliland ay dileen, ciidamada Isaaq. Haye, wiilashii diyadoodii baa la geeyey Borama. Mar alliyo markii la geeyaa la yidhi wiilashu waa meeqa? Waa saddex. Qoysaska saddexda wiil $30,000 ha la siiyo. Calaashaan wiilkiiba diyadiisu waa 10,000. Dumarkaan dhahnaa soomaha waa kontonley, raggana waxaan dhahnaa boqollow. Hadda waxay maraysaa ragga Samaroon 10 in lagu qiyaaso, 10. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ku soo wadaa, waa isla daawan doonaa. Mas-uul aad wada garanaysaana afkiisa ku sheegaya wiilashii la dilay meeqaa laga qaaday, meeqaa laga keenay wiilashii la dilay oo diyaa. Markaasuu leeyahay 30,000. Waa ku daawasii doonaa, ha degdegin. Waayahay, sidoo kale waxaan isla eegi doonaa waxa kalifay in Samaroon uu saa u qiimo dhaco, ayadana waan soo wadaa. Balse aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Imaaraadka. Horta anigu ma ihi munaafiq, runtaan sheega. Xasan Sheekh Imaaraadka kulama dagaalin wadaninimo iyo daljacayl. Khilaafka u dhexeeya Imaaraad iyo Xasan Sheekh wax dalkeenna quseeya ma aha. Xasan Sheekhna isagoo dalkeenna u naxaya, Soomaali u naxaya ama dad dalka Soomaaliyeed u naxaya.
Imaaraad kama saarayo dalka Soomaaliya ee danihiisa gaarkaabaa galay. Aan kuu jilciyo, annaga dhan waxaan ognahay dhibaatada Imaaraadka uu dalkeena ku hayay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha siyaasi Imaaraadka ula dagaalayo, dalka uga saarayo arrimo quseeya qarankeenna, dalkeenna ama dadkeenna. Sidaa darteed Xasan Sheekh iyo Imaaraad waxay isku haystaan arrimo kale, arrimo annagana quseeya maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa shakhsiyan arrintan waxay ka soo gashay kadib markii uu ogaaday dhaqaalaha gabagabada muddoxileedkiisa inuu ka heli karo dowladda Sacuudiga. Markuu arkay Sacuudiga inay xoogaa ka jeeb fududahay Imaaraadka, Imaaraadka shuruudo badan uu ku xiraa markuu lacag bixinayo, laakiin dowladda Sacuudi Carabiya wax shuruuda ay ku xirayso haba yaraatee male. Waana sababta keenaysa in uu Sacuudiga iyo Imaaraad marka la isdhinac dhigo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhanka Sacuudiga u batay. Waana meesha maanta ay xaaladdu marayso. Waayahay, sidaa darteed ama madaxweynuhu shakhsiyan ha ula dagaalo iyo dana gaara ama dan qaran, Imaaraadku dhibaato ma nagu haya. Haa, siyaasiyiinta maaragteen kibirsan oo mar walba dhahaya dowlad walboo Soomaaliya ka dhalata waa ridaynaa, yeeli mayno, ma aqbalayno, siyaasiyiinta dhahaya soo ma aragno, dhammaantood Imaaraadka ayay u shaqeeyaan. Nin kasta oo maanta dowlad dhexe ka hor imaanaya waa qof u shaqeeya Imaaraadka. Horta Imaaraadku waa dowladda keliya ee aan Soomaaliya u ogolayn inay cagaheeda ku istaagto. Haddii maanta ay Soomaaliya ka baxaan, 100% waxaan hubaa Soomaaliya way ka raysanaysaa, uma darsanayso. Siyaasiyiinta aan ogolayn danahooda mooyaane dalkan inay dowladi ka imaanna, maalintaasaa inoogu dambaysa Imaaraadka hadduu baxo. Sidaa darteed haddaan dib kuu xusuusiyo, ciidamadii Badbaado Qaran ee Farmaajo loo adeegsaday ee qabiilaysnaa, lacagtii ku baxaysay ee abaabulka Muqdisho Imaaraadkaa bixiyey. Maxaa yeelay Madaxweyne Farmaajo dalka ka saaray 2018, 2021-na mucaaradkay la safteen. Waad xusuusataan lacag Muqdisho sharci darre loo geeliyey markuu Madaxweyne Farmaajo amray in gacanta lacagtaas lagu dhigo, Imaaraadkana laga hor istaago, oo arrintii ay hirgashay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu Imaaraadka la saftay, kadibna lacagtii Imaaraadka loo celiyey. Waa taariikh qoran waayo, lagama been abuurayo cidna. Imaaraadka oo dalkeenna ka baxa waa badbaadada dalkeenna. Yay dhibaysaa marka? Inta mushaaraadka ka qaadata. Qof kasta oo mushaar Imaaraadka ka qaata waa dhibaysaa go'aanka ah Imaaraada baxaya. Waxaadna ka garan kartaan culayska siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Imaaraadka iskale, siday uga adkaadeen madaxdii dalka soo martay, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Madoobe. Inta madaxweynuhu la dagaalay dhammaantood Imaaraadka ayaa garab ku siinayay. Farmaajo dagaalkay la galeenna Imaaraadaa garab taagnaa. Dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ay la galeenna Imaaraadkaa garab taagnaa. Hadduu maanta Imaaraad baxo, dhaqaalihii iyo kibirkii iyo isla weynigii iyo orodkii ay siyaasiyiintu ku jireen maalintaasay u dhammaatay. Lacagaha hoteelada lagu karaynayo, lacagaha qaaqlayaasha loo dirayo oo kuwa Facebooka ka qayliya ama TikToka, dhammaan Imaaraada laga bixiya lacagtaas. Hadda marka Imaaraad waa gabagabo, waa guurayaa. Maxaa laga filan karaa marka? Ilaa way noo caddahay dalkeena faa'iiday u tahay Imaaraad inuu baxee. Maxaa Imaaraad laga filan karaa? Imaaraad Soomaaliya kama sabrayo ilaa uu ka dhigo sida Suudaan oo kale. Imaaraad Soomaaliya kama sabrayo ilaa uu ka dhigo sida Libiya oo kale. Imaaraad marnaba Soomaaliya kama sabrayo ilaa uu Soomaaliya u ekeysiiyo dalalkii uu cagta mariyey. Sidaa darteed Imaaraad wuxuu adeegsan doonaa siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana idin xaqiijinayaa samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaamiyo intooda badan waxay u shaqeeyaan Imaaraadka. Waxaa marka hadda la baadigoobayaa siyaasi Muqdisho ka soo jeeda oo Hawiyaa, gaar ahaan Hiraaba, gaar ahaan Abgaala, oo Xasan Sheekh loo adeegsado, Imaaraadkuna ay lacagta ka bixiyaan. Maxaa yeelay si kale Imaaraadka uga aarsan karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Siciid Deni baa lagu yidhi waxaad inoo keentaa qof aad ku kalsoon tahay oo siyaasiya. Shuruuddu waa inuu Hawiye ahaadaa, shuruudda labaad waa inuu Hiraab ahaadaa, shuruudda saddexaad waa inuu ahaadaa Abgaal. Intaasaa laga rabaa qofka siyaasiga Imaaraadku ay doonayaan inay adeegsadaan. Hadda meeqaa la siinaya? Waxba lama aha lacag Imaaraad maanta, lacag waxba lama aha.
200 ilaa iyo 300,000 waxaa laga dhigayaa keliya waa shaaha siyaasiga waay. 100 milyanna waa pocket moneyga keliya. 300 milyana la siinaya. Marka siyaasiga Muqdisho jooga ee Hawiye ee Hiraab Abgaal u dhashay Siciidaniyaa laga sugayaa. Kolley gabagabada bisha labaad ee February ayaa Imaaraadka loo gudbi doonaa, kadibna Imaaraadku waa shaqo geli doonaan. 300 oo miiska loo saaraa, 300 waxba lama ah, 300 milyan waxba lama ah, miiskaa loo saarayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa leeyahay dhegta dhiigga u dar. Waana hubaa ninka uu noqon doono inuu yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waana hubaa, maxaa yeelay nin kaloo hadda saameyn leh oo Xasan Sheekh laga horgey karo oo Imaaraadka uga aargoyn kara Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka jira Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sababtoo ah waa nin Abgaal la ah oo weliba dhaqdhaqaaq weyn ku dhaxlay gudaha beesha Abgaal. Marka odaga waxaa la leeyahay Harti Abgaal oo u dhashay, sidaa darteed ninkan Xasan Sheekhna waa Wacaysle, waa looga faa'iidaysan karaya. Ninka 300 miiska loo saari doono waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Soomaaliya marka Imaaraad halkaasuu naga soo geli doonaa, laakiin go'aanka annagaa iskale, qofka Imaaraadka u shaqaynaya haddaan taageerayno iyo qofka Imaaraadka u shaqaynaya haddaan kasoo horjeesanaynaba. Intaa kadib Boosaaso ayay macsalaameeyeen shaqaalihii wax alle iyo wixii ka joogay Boosaaso. Soomaalidiina waa la fasaxay shaqaalihii u shaqaynayey, kuwii kale caloosha shaqaystayaashii ajaanibta ahaana diyaaradahoodii bay ku daadguraynayaan. Markay Boosaaso ka dhammaadaanna Berbera ayay sidoo kale ka bixi doonaan, taasoo ka dhigan Imaaraad inuu macsalaameyn doono Soomaaliya. Amarka ka bixitaanka Imaaraadka ma saameynaya Berbera? Ha, siduu Boosaaso u saameeyey ayuu Berbere u saameynaya. Sabab, Xasan Sheekh maa Berbere shaqo ku leh? Xasan Sheekh ma Boosaaso shaqo kuma laha. Haddaad iska dhaadhiciso Xasan Sheekh shaqo kuma laha Berbera, Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo Boosaaso tegi karin ayuu Boosaaso ka saaray Imaaraadka, isagoona Berbere tegi karin ayuu Berbere Imaaraadka ka saaraya. Maxaa yeelay Berbere waa Soomaaliya, Boosaasona waa Soomaaliya. Intaas waa kugu filan tahay sooma bixitaankooda. Marka waxaan leeyahay bal wixii kusoo kordhaa isha ayaan ku hay doonaa xaaladahaasi taagan. Barnaamijyada soo socdana waad uga bogan doontaan insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa safar, wuxuu u socdaa Maraykanka, New York ayuu tegayaa. Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu shir guddoomi doonaa. Shirkaas maadaama ay Soomaaliya shir guddoominayso, wuxuu noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed oo shir guddoomiya. Dhowaan ayuu Maraykanka aadayaa, halkaasuu tegi doonaa. Wuxuu raadinayaa marka dhibcaha inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee shirkaasi fariista oo shir guddoomiya taariikhda. Meeshaa marka waxaa ku jira dhibco uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo future siyaasadeed inuu ka dhigto gaashaanbuur ama garab. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Samaroon madaxaad ii saaranteen, laakiin ceeb iyo dhiiqaad ku jirtaa. Dhiiqo wiilashii lagu dilay Borama ama lagu dilay Awdal State meeqay bixisa Somaliland? $30,000.
Gudoomiye, mudane gudoomiye, warbaahintu waxay gaadaysaa qiimaha lagu bixiyey magtii dhallinyarada, bal inaad bulshada la wadaagto. Cabdirashiid Xasan Mataan, $30,000.
Maxaa sidaan ka dhigay? Aqliga ayaa diidaya $30,000 diyada 10,000 haddii loo xisaabiyo wiilka Samaroona dhintay, Isaaqana ay qiimahaas xaggooda ka tihi. Ka warran ciidamadu markay weerareen dhalinyaradii ee Samaroon oo la qaqabanayay ayaa bambo ay ciidamadu tuureen, qoysay ku dul dhacday. Qoyskaasi baas dab ay ku shidanayeen gaas ayuu gaaray, bambadu ay gaadhay qoyskii, khasaara soo gaartay. Ilaa laba qoys ilaa saddex qoys ayuu dabka u gudbay. Madaxweynihii Somaliland lacaguu soo dhiibay. Lacagtaasna maxaa la yidhi? Dadka dhibaatadu soo gaadhay waa kuwe? Markaasaa la yidhi waa Samaroon. Meeqa qoys? Ilaa iyo saddex qoys oo dabka uu qabsaday. Haye, 20,000 hala siiyo qoysaskii ku hanti beelay oo qaarkood xitaa ku dhintay eheladoodii. Waxaa la siiyey $20,000, taasoo ka dhigan qoyskiiba $2,000 inay soo gaarayso ama $5,000. Samaronow, waa laga dhintaa arrintan oo kale, waa laga dhidhiyaa arrintan oo kale. Taariikhdiina dambe ayay ceeb ku tahay, fashil ku tahay, lama arag ku tahay. Fadlan ka qayb qaado si aad sumcaddaada u soo ceshato halganka dib u dhiska Awdal States.
Awdal dhowaan ayaa boorka laga jafi doonaa, dhinaca Jabuuti ayaa hub loo marsii doonaa, halkaasna maamulka Awdal State ayaa laga soo halgami doonaa. Qof kastoo Samaroona, dal iyo dibad, meel walbuu joogo, qiimihiinu maanta wuxuu marayaa diyada 5,000, gabadhoo 2,500. Si fiican u dhegeyso: diyada ninka oo 10,000, gabadha oo 2,500. Guri gubtay, qoysas dhimasho iyo khasaaro hanti la kulmay oo gebigoodba $20,000 loo soo dhiibay, sababtoo ah Isaaqa xaggooda waxaaba ka tihiinba dadka ugu raqiisan. Go'aanka idinkaa iskale, haddaad ka dhiidhisaan iyo haddaad usii dulqaadataanba. Ilama aha qof damiir leh oo aqbali kara bahdilka intaa la eg inuu jiro. Hadduu jirana, kollay Samaroon waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Bal wixii soo kordhaa xaaladahaasi taaganna, insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamij.